Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogan gor alle goorta inii soo gaaro, like-ta iyo share-ka waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba saad la socotaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhaartay dalkooda iyo dadkooda iyo ciidoodaba inay difaacaan ayaa saaka ciidamo hugun ah ku soo qaaday weerar. Ciidamadaasoo ka kooban saddex kooxood: maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee jaarkeenu nahay, iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba ciidamadii argagixisada. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo gudanaya waajibaadkoodii qaran ee u dhaarteen, haddaba ciidamada kusoo duulay ee ah huganta oo cagta la mariyey, taasna waxaa caddeyn u ah tiknikadan aad arkaysaan. Waxaa saaka gacanta lagaga dhigay ciidamada Puntland iyo ciidamadii kale ee Soomaaliya isgarabsanayay, inkastoo gebigood ay Soomaaliya annaga inoo yihiin, iyo weliba ciidamada argagixisada oo ayagana laga saaray dhufaysadii ay kaga jireen duleedka magaalada Laascaano. Sidaas ayadoo ay tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo jiireen dhufaysadii ay qoteen shalay ilaa madaraatoole ee maantana magaalada Laascaanood gudaheeda ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan u sheegaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta jecel xaqa iyo cadaaladda in ay guulaha ay ka soo hoyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba inay tahay guul iyo gobonnimo. War ciidankan ciidan la looli kara ma aha, waa ciidan qaran, waana ciidan 30 sano qarash iyo maal iyo maskaxba la soo geliyey. Laakiinse waxa ayaan darana dadka soo dirsaday ciyaalka yaryar ee maantana ku dhimanaya halkaa ee lasoo qalday. Laakiin waxaa la yaab leh, ciidamada Soomaaliya waxa keenay Laascaano oo Somaliland. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa ciidamada Somaliland waajibaadkooda ay gudanayaan inay tahay mid qaranka ay ku ilaalinayaan xornimadiisa. Haddaba taa markaynu ka gudubno, maanta waxaa dhacay, waxaa laga qabsaday ciidamada hugunta toddoba gaari ee aada u taqaanaan gawaarida seekaauga. Waxaa kalaa laga qabsaday afar qoryaha suuga la yidhaahdo iyo toddoba qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, oo weliba sii dheer yihiin maxaabiis. Taasna waxaan leenahay waa waxaan u dooranay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan har iyo habeen aynu u seexano. Haddaba halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa. Ciidamada qaranka Somaliland waad ogsoon tihiin, beryihii horeba waxaa gacanta ka hayay xukuumadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii shalay dhacana waa idinkaa ogaa, maanta waxa dhacana waa idinkaa og. Haddaba taasi waxay caddeyn u tahay in aan la looli karaynin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu dhaqan waxaynu u leenahay, ama saraakiisheenna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday sheegeenba, in aanan soo bandhigin meedadka dhintay ama dadka lasoo qalday meedadkooda. Laakiinse maanta waxaa laga tallaabsaday baktigoodii, ilaa waxba qarin mayne, waayo ninka ku dagaalamaya xaqdarro hadduu dhinto waxaynu odhan karnaa waa qof ahlu naara. Ninka ka yimid Puntland oo Soomaaliya ah iyo ninka ka yimid Muqdisho ee qabiilna halkan u yimid, oo weli waxaynu ognahay General Xijaar ninka la yidhaahdo inuu asaga laftirkii qayb uu ka yahay dagaalka. Haddaba haddii laisku wada tago Somaliland, wax alla wax laga qaadayo oo Ilaahay abuurtay wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Ciidamadan aad arkaysaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamada aynu ku gama'no, waa ciidamada aan had ya jeer bilaa welwel aan ku shaqaysanno, aynu ku seexno, kuna soo toosno. Haddaba nimankii ahaa garaadyadii ee la qalday, waxaan halkan ka caddaynayaa inaysa awood ay ku hadlaan inaynan lahayn. Dhibaatada gaarta shalay iyo maantana ayagoo weliba garabsanaya ciidamo shisheeyey. Markaan leeyahay ciidamo shisheeyey, waayo ciidamada federaalka ee dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya dadkii ku jira ee qabiil ahaan dagaalka ugu qayb qaadanaya, ayagoo calanka Soomaaliya halkaa lagu xiran yahay, iyo ciidamada Puntland ee Soomaaliya. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba ayagoo ka amar qaadanaya ayaa haddana waxna laga qaadi la'yahay Somaliland. Laakiin nimanka garaadada la yidhaahdo inaynan lahayn awood, inaynan lahayn cod ay ku hadlaan.
Waa dad la maamulo, ayagana xoog lagu haysto. Haddaba sidaa markay tahay, xukuumadda Somaliland waxay ku qasban tahay in cagta ay mariso cid alla ciddii qarannimada Somaliland ee muqadaska ah ciddii ka hor timaada. Waxay la dagaalamaysana waxa weeyaan waa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo qolada argagixisada. Argagixisadana caalamka waa lala dagaalamaa ee wadahadal lalama galo. Sida aada la socotaan, saraakiishii waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ee shalay guulaha waaweyn ka soo hooyayey furunta hore ee jidda dagaalka. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saraakiisha maanta hogaaminaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebigoodba guusha ay soo hoyiyeen iyo hubkaa ay gacanta ku dhigeen. Halka kan waxaa la yidhahdaa Somaliland cidna duulaan kuma aha, laakiinse ayadaa duulaan lagu yahay oo la doonayaa in Somaliland wejiyo badan lagu furo. Laakiin annaga waa ka fiijignaa waxaasoo waa horaan kaga tashanay. Haddaba idinka unbaa daali ee waxaynu leenahay nimanka Muqdisho fadhiya ee gobolka Sool ku aftirsada iyo nimanka fadhiya Jigjiga oo Cagjar ugu horeeyo iyo Farmaajo, wax alla waxaad ka qaadaysaan Somaliland oo Ilaahay abuurtay, walle bile iyo tala inaysan jirin. Caddeyn waxaynigu ah shalay jabkii nagu dhacay iyo maanta jabkii nagu dhacay. Ciidamada qaranka Somaliland waa guushii maalintii labaad ay ku soo hoyiyaan gacantooda. Waxaynu leenahay ciidamada qaranka Somaliland taasu waa mid ay ku qasban yihiin inay cagta mariyaan cid kasta ay ka hor timaada Somaliland. Dadka odhanaya shacab baa la laayay, qofka shacabka ah qori ma qaato, qofka shacabka ah ma dagaalamo. Waxaynu ognahay magaalada Laascaano ee Somaliland in ay ka baxeen shacabkii deganaa ee maanta ay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Garowe iyo Salax Dheer. Laakiinse waxa ku sugan degmada Laascaano inay tahay saddex kooxood. Waa koox ka socota ee qabyaalada keentay ee Soomaaliya ka yimid ee qabyaalad u yimid magaalada Laascaano, waxaa la yidhahda Daaroodism, iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee markii labaad jabna ku dhacay, ayaa nimanka argagixisada ee adduunyadoo dhanba laga raadinayo. Haddaba waxaynu leenahay yaan waxba lagu marmarsiyoon. Dad shacab ah ayaa la laynayaa, dad shacaba ayaa la xasuuqayaa, waxaas waxba kama jiraan. Qofka shacabka ah waa qof sacboole ah aan waxba haysan. Laakiinse nimanka dagaalamaya ee maanta jabkii ugu weynaa loo geystay ayagoo saddex arrimood kala wata: argagixiso, Soomaaliya dad ka yimid iyo Puntland. Laakiin waxaan leenahay salaan sharaf ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotaan, hubka tirada badan leh ee maanta laga qabtay iyo maxaabiista maanta la qabtay iyo rasaasta maanta la qabtay, waxaynu leenahay soo wada, annagana waynaga qaadanaynaaye, idinka inoo keena. Waxaad la soo cararaysaan, waxaad u soo wadaan oo keliya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan mahad buuxda uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ee amarkii ugu dambeeyey bixiyey. Waxaynu leenahay jaale madaxweyne, waad mahadsan tahay, waayo ciidamada markii horeba adigunbaa gacanta ka hayay, maantana waad fasaxday oo shalaanad fasaxday. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya. Ciidamada waajibaadkooda gudinaya waxaynu leenahay taasu waa gobonnimadini lagu yaqiinay. Haddii laga yimaado Etoobiya ama haddii laga yimaado Kenya iyo haddii laga yimaado Garowe, ciidamadan waa ciidamada Geeska Afrika waqti xaadirkan la joogo 2023 ugu awooda badan. In aanan waxba laga qaadinin waad ogtihiin. Inamadiina halkaa yeena ku jahanama tegin. Haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa soo joog ninka laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, cidmo uma joojino. Ciddii nabadii rabtana nabadda waynu la qaadanaa, ciddii colaad rabtana weligeed lama hayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo colaad lagaga guulaystay. Marka waxaynu leenahay Siciid Cabdullaahi Deni, adiga hubka soo dir, annagana waynu qabsanaynaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis ah guulaha tirada badan leh ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaareen, ee weliba dhufaysidii loo qodayo ilaa Daraatoole cagta ay mariyeen, ee magaalada Laascaanood ee maanta ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waxaynu ognahay in qayb ka mida magaalada Laascaano TV layskaga soo duubo, dabadeedna la yidhahdo annagaa haysana Laascaano. Haddaba waxaynu leenahay dadka odhanaya shacab baa la laayey, wax alle wax ka jira ma jiraan. Horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin: shacabku ma dagaalamo ee way qaxaan, wayna qaxeen shacabkii magaalada Laascaano deganaa. Waxayna ka baqeen ay ka qaxeenna waxa weeyaan waa nimanka argagixisada iyo nimanka kaga soo duulay Puntland iyo nimanka keentay qabyaaladda. Haddaba waxaynu leenahay, war heedhaha way daalaysaan, hubka idinka inoo keena, annagana hubkun baynaga qaadan. Laakiin waxaad ogaataan ciidanka qaranka Somaliland kii ku dhinta gobolka Sool waa ahlu janno. Sababtan waa inii sheegi, waayo waa nin dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Garaadadii xaggee ku dambeeyaan? Waa idinkaa arkaya. Aawa ninkii lahaa gala dagaalka, kulla fitna cindi geelna? Waa garaadkii yidhi dagaalka gala ee dadka u horseeday inay baaba'aan ee qaxaan. Haddaba waxaynu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, laakiin waxaynu ognahay reer Sool ama reer, ma garanaysaaye, Laascaano inay yihiin dad Somalilandeser ah, laakiinse la geliye cadaa'ifad ee ah daarodism. Somalilandna kama shaqeeya wax Daarood la yidhaahdo, ee waxaa ka shaqeeya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Bal waa kaaya ku nuursada. Haddaba ciidamadan aad arkaysaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nimankii shalayna gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa, maantana gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa. Haddaba waxaynu leenahay waad ku daalaysaan Somaliland, idinkun baanu ku baaba'aya. Ninka ka yimid Etoobiya iyo ninka ka yimid Garowe, wax alla wax kaa dhex yaalla gobolka Sool ma jirto. Gobolka Soolna waa gobol Somaliland ah, waynu difaacanaynaa, dhiiggaynu u shubaynaa, cid aan kaga hebaysanayna ma jirto. Niman baa waxaan arkaya ayagoo leh Brussels magaalada la yidhaahdo ayaa mudaaharaad ka samaynaynaa 3da bisha. Taasna waxa weeye waa niman taageeraya argagixisada. Annagana waxaan la dagaalamaynaa argagixisada. Horena waan u sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa. Argagixisada adduunka oo dhan baa la dagaalanta, laakiin waxa ayaan daran ah qayb ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkaynu nahay iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ayagana soo hubeeyaan argagixisada ee ka barbar dagaalamaan. Laakiin ciidamada huganta ah maanta cagta baynu marinay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana abaalkaa iskale, ayagaana u haynaa. Saraakiisha waxaynu leenahay ee guulaha soo hoyey waa guul iyo gobonnimo, waa midii nila doortay, waa midii magaranaysa aad u dhaarateen. Wararka kuturkuteynta ah ee la marinayo suuqa ee la leeyahay meel hiblaayannu haysanaa, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin. Marka akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.